Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaadhay hadahaanu idiin soo tabin jirnay, waxaanu war idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Warka waxaa idiin soo tabinaysa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Waxaanu idinka imanayaa telefishinka caalamiga ah ee SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararkaanu idiin hayno ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu xusay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayay xeerarka ay ku shaqeeyaan bangiyada Islaamiga ee ka howlgala dalka Jabuuti. Qaxoontiga Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa kusoo noqonaya dalka. Munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Garoowe, waxaana kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo qaar kamida golihiisa wasiirada. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka muujiyay rajo wanaagsan qodobadii kasoo baxay shirkii London. Wararkaanu caalamka idinka haynana waxaa kamid ah caasimada dalka Yemen ayaa waxaa ka dilaacay xanuunka daacuunka. Intaasi waa qodobada aanu idiin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Kulanti wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay xus lagu xuseeyay maalinta dhalinyarada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Munaasabadan oo lagu xuseeyay 15-ka Mey oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhalinyaro fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn ubax dhigay taalada SYL, isagoona halkaasi salaan sharaf kaga qaatay ciidanka Baambeyda. Madaxweynaha oo saxaafadda la hadlay ayaa u hambeliyey dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoona la wadaagay farxadda u gaarka ah dhalinta Soomaaliyeed.
Ururkii dhalinyarada aasaaskiisii oo laga joogo 74 sano maanta, oo ah runtii maalin weyn, aasaaskaas oo runtii idibada u dhigay midnimada Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda Soomaaliyeed oo ahaa SYL. SYL waxa weeye ururkii siyaasadeed ee soo dedejiyey Soomaaliyana ka dhigay waddamadii ugu horreeyey xorriyadda ka qaatay waddamadii gumaysiga. Waxay ahaayeen ama ay ku gaareen halgankaas inay Soomaali mideeyaan oo ay walaaleeyaan, ay ku keenaan qarannimo, ay uga fogaadaan qabiilka iyo qabyaaladda. Runtii arrintaasi iyo halgankaasi ummadda Soomaaliyeed waxay ku soo caana waxay caano ku heshay ama ku barwaaqay ku jirtay muddo 30 sano ah oo aan caalamka aan ka ahayn waddamada runtii ugu firfircoon, khaasatan Afrika. Taasi ay maxaan ku idhaahdaa ururkaasi SYL-ka ah halgankaas ay ka soo gaareen inay ku keenaan xorriyadda. Waxa weeye maanta way taagan tahay inaan wax badan ka baranno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxay ka tageen qabiil, waxay ka tageen xagjir diineed, waxay u soo banbaxeen ama bannaanka soo dhigeen wadannimo wax la yidhaahdo iyo patriotism, taasoo runtii Soomaali midaysay oo walaalaysay oo u samaysay calan iyo qaran adduunka laga ictiraafsan yahay. Maanta aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay, ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyanaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Maxaan ku idhaahdaa ururkii SYL-sha hawshii ay qabteen, Allaha naxariistii jannadii siiyo 13kii dhalinyaro hawshii ay soo qabteen, annagana insha Allah waa ku dayanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sanad kasta maanta oo kale ayaa la xusaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku aadan 15-ka Mey oo la aas-aasay 1943dii, iyadoona ay kasoo wareegatay 57 sano. Axmed Yuusuf Suleymaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayay xeerarka ay ku shaqeeyaan bangiyada Islaamiga ee ka howlgala dalka Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray waryahayaga Sagal Siciid Faarax.
Shirkan lagu soo bandhigayay buugga ay ku qoran yihiin xeerarka kala duwan ee ay ku shaqeeyaan bangiyada Islaamka oo luuqado kala duwan lagu turjumay waxaa lagu qabtay hoteelka Kambiska ee magaalada Jabuuti. Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi madaxda kala duwan ee dalka Jabuuti oo ugu horeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxda bangiyada Islaamka ee ka howlgala dalka Jabuuti, khuburo kala duwan iyo marti sharaf kale. Waxaana kulankani lagu soo bandhigayay buug lagu daabacay xeerarka kala duwan ee ay ku shaqeeyaan bangiyada Islaamiga, kuwaasoo markii hore lagu qoray luuqadaha Carabiga iyo Ingilishka, haddana lagu turjumay luuqadda Faransiiska si ay dadku uga faa'iidaystaan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo furay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in madaxda bangiyada Islaamku ay shaqo fiican hayaan.
Ayant trait au développement de la finance islamique.
Waxaana uga mahadceliyey bangiyada Islaamka ee ka howlgala dalka Jabuuti qaybtooda ay ka qaadanayaan horumarka qaybaha kala duwan ee dalka Jabuuti. Waxauna sheegay in dowladda Jabuuti ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay bangiyada Islaamka iyo nidaamka ay ku shaqeeyaan. Markii uu soo ilaaday kulankii lagu soo bandhigayay xeerarka kala duwan ee caalamiga ee bangiyada Islaamku ay ku shaqeeyaan ayaa waxaa warbaahinta uga warramay buuggan lasoo bandhigay iyo xeerarka bangiyada agaasimaha bangiga dhexe ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale agaasimaha bangiga Salaam African Bank.
Waad ogtihiin oo dee dalka luuqadda ugu weyn ee laga isticmaalo waa Faransiiska. Dadkana marba haddii ay la tacaamulayaan bunuugta islaamiga ahaa, waxay u baahan yihiin inay meesha timaado wax isfahansiinaya dadkii iyo macaamilooyinkii islaamiga ahaayee jiray. Taas ayaana udub dhaxa u ah ama aasaas u ah in maanta mashruucan halkan lagaga dhawaaqo oo laga hirgeliyo, si markaa ay u noqoto aalad sahlan oo ummadeenna reer Jabuuti ay si fudud oo sahlan ay ugu fahmi karto dhammaan wax allaala wixii ay uga baahan tahay dhinaca shareecada ay uga baahan tahay iyo mucaamalooyinka bunuugta islaamiga ay uga baahan yihiin oo dhan ay ugu sahlanaato insha Allahu alkariim. Marka faa'iidadaas ay ka hesho marka koowaad Jabuuti, waxaan rajaynaynaa dalalka kale ee islaamka ah iyo dadka kale ee islaamka aan ahayn ee Faransiiska ku hadlaaba inay mashruuca iyaguna ka faa'iidaystaan mustaqbalka oo uu u noqdo waxtar weyn insha Allahu alkariim. Runtiina waxaa la odhan karaa dee waxaan ku faani karaa maanta inuu yahay maaragtay mashruuc bangigan Salaam African Bank uu yahay bangiga hormuudka ka ah dhinaca bunuugta islaamiga ah oo mar walba ku dadaala insha Allahu alkariim inuu maaragtay horumar ka sameeyo baahida dadweynaha waxay u baahan yihiin inuu wax kala qabto.
Maanta waxay ahayd waxa isku yimid baananka baa isku yimiday iyo dad badan oo khabuura ah oo ka yimiday jaamacadaha badan iyo ururo badan oo ku takhalusay sidii loo barbaarin lahaa banka islaamika iyo nidaamka banka islaamika ku shaqeeyo. Markaa si gaar ahaana maanta waxaa Jabuuti lagu furay maanta buuggii ugu horreeyey ee lagu qoro af Faransiis ee ku saabsanaa mabaadida mashruucda Islamic Bank ay ku shaqeeyaan. Marka waxaa la odhan karaa waxa weeyaan buuggii dadkii ku shaqeynayay baanan ka shaqeynaya, ma ahaato kuwii dadka shaqaalaha banka, dadka bank central ka shaqeeya, wax alla wixii ku takhalusay Islamic product oo dhan halkii ay ka doonan lahaayeen.
Waana markii ugu horeysay ee kulan noocan iyo kale ah oo lagu soo bandhigayo xeerarka ay ku shaqeeyaan bangiyada Islaamka oo lagu tarjumay luuqado kala duwan lagu soo bandhigo dalka Jabuuti. Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baydhabo kaga qayb galay maalinta xuska dhalinyarada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayo wariyahayaga Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Bortaqiis ma mariyeen mana uu malaysteen Mosambiig Angola yaan ismiidhi ma muuqdeen disi ama maageen haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen mana uu.
Munaasabad lagu weyneynaya maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo maantay ku beegneed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo weliba dhallinyaro. Ugu horeyn, wasiirka dhallinyarada isboortiga Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa si wadajira uga hadlay muhiimadda ay leedahay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL.
Maanta waa maalin weyn, dhallinyarada Soomaaliyeedna ku weyn, gaar ahaana kuwa dhallinyarada Koonfur Galbeedna ku weyn. Sida uu Wasiir Xasan tilmaamayna, Keliya maahan inaan xusno iska kala tagnee, macnaha aan u qabannay munaasabadan iyo munaasabadaha kale ee dhallinyaradii ciyaaraha loo qabta laga leeyahay ayaa waxay tahay in taariikhdii ay dhigeen nimankii aas-aasay ururkii xornimo doonka SYL oo aan maanta ka joogno sanad guuradii 74aad in ay u noqoto dhallinyarada maanta joogto iyo kuwa ka dambeeyaba cashir taariikh.
Munaasabad xusideeda waxaa ka muhiimsan waxqabad in lala yimaado, wax in la sameeyo, wax la xusi karo la yidhaahdo. Taariikh qof hore uu sameeyey xusideeda inaad ku kabto taariikhdii 365-ta maalmood wixii lasoo dhaaf, wixii lasoo qabtay.
Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay ku daydaan 13kii dhallinyaro ee u soo halgamay Soomaaliya.
Haddii aanna maanta u damqan dadka abaaraha iyo dhibaatooyinku haysta ee bulshadeenna ah, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii go'aya kumanaan qof oo haddii caqligooda iyo aqoontooda aan ka faa'iidaysan lahayn oo wax la bari lahaa ama khibradooda laga faa'iidaysan lahaa oo waayeel ah maanta wax badan ugu kordhin lahaa sida uu u socon lahaa waddankaani geed socodkiisa iyo horumarkiisa. Waxaa dhici doonta innagoo khayraad haysana inaan ku dul baaba'no. Waxaa dhici doonta innagoo beero iyo ma taqaannaa bad iyo dhinac walba ka faa'iidaysan karna ina yacni baahidu sababto inaan waxba qabsan oo dunida aan doorkeenna ka harno oo Soomaalidu ay noqoto astaan la isku ceebiyo oo la yidhaahdo meeshii Soomaali lagu sheegay dhibaata taagan, oo aan noqono astaan ah inaan dadka tahriibo oo waddankooda ka carar aan noqono.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal dhiirigelin ah ka jeediyey kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi, wuxuuna la dardaarmay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa laga rabaa dhallinyarada inay qayb weyn ka qaataan sugidda amniga goobaha ay ku nool yihiin. Goob kasta oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed dhallinyarada joogto waxaan ugu baaqayaa inay amniga ilaaliyaan, nimanka cadowga ah ee is uruursanayana ay ku dadaalaan siday uga hortegi lahaayeen, ay u diyaargaroobaan maaragtay muxuu ahaa inaan bishaa Ramadaan ee barakaysan aan la carqaladayn muxuu ahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Ka dowlad ahaanna kulley qorshe ayay u dejisay, qorshahaasna kulley xukuumadda ayaa soo bandhigi doonto. Waxaanse gacan iyo ammaan u jeedinayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga ay ka mid yihiin muxuu ahaa ciidamada gaarka ah ee Koonfur Galbeed, kuwa booliska iyo ciidamada SNA iyo kuwa walaaleen AMISOM oo intuba u taagan inay micnaha muxuu ahaa insha Allahu kariim amniga sugaan.
Maanta oo kale waxaa guud ahaan Soomaaliya oo idil si isku mida looga xusay xuska munaasabad lagu weyneynayey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo maanta ku beegneed. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada ayaa ka dhacday magaalada Garoowe, waxaana kasoo qeybgelay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo qaar kamida golihiisa wasiirada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray waryahayaga Xasan Baashe.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, hay'adda Microscope iyo dhalinyaro. Intay munaasabadu socotay waxaa laga hadlay muhiimadda maalintan iyo dhalinyaradii SYL, waxaana dhalinyarada munaasabadda ka hadashay ay Puntland iyo dowladda federaalka ay ka codsadeen in laga qaybgeliyo siyaasadda iyo arrimaha kale ee dowladda. Maxamed Axmed Xirsi oo ka socday hay'adda Microscope ayaa ka hadlaya muhiimadda maalintan ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
74aad ee ka soo wareegtay maalintii la asaasay ururkii curiyey xorriyadda Soomaaliya SYL. Runtii waa maalin weyn, annagana sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno. Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb qaadanay abaabulkii maaragta maxaa la lahaa xafladdan farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Annagu waxaan la shaqaynaa wasaaradda, waxaan hadda la shaqaynay 6dii sano lasoo dhaafay sidii maaragtay dhallinyarada Puntland ee loo horumarin lahaa, oo halkaasaan kala shaqaynay mashaariic horumarineed oo ujeeddadu tahay mustaqbalka Soomaaliya waa dhallinyaradana, in dhallinyarada la maalgeliyo oo iyaga maaragta la xoojiyo oo la dhiirigeliyo oo xifrado iyo waxay u baahan yihiin la siiyo. Marka howlo baan la wadnay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaad xasuustaan qaarkiin dhowaan inay maaragtay Garowe ka dhacday shirweynihii guud ee dhallinyarada Puntland.
Dareenkayga wallaahi maanta aad buu u sarreeyaa, lama soo koobi karo, maadaama ay tahay maalinta dhanka Soomaaliyeed oo ay tahay maalin xus iyo maaragtay munaasabad mudan in la xuso.
Deeqe Jaamac Ciise oo ah waaxda dhalinyarada ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaan iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waa dareenkayga aad maanta u sarreeyaa, lama soo koobi karo. Okay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dadkii meesha isugu yimi oo dhan, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan maanta hambalyo u dirayaa dhanta Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliyeed, maadaama ay tahay maalinta xorriyadda Soomaaliyeed oo.
Ay leedahay iyo kaalmaha ay bulshada ku leeyihiin. Runtii waa maalin boos gaara ugu qoran dhalinyarada, markastana lagu xasuusto. Runtii waxa weeye inaanu xusnaay aad iyo aad bay farxad noogu tahay dhammaanta inaan waqtigeena usoo horno aan meesha isugu nimaadno. Dhalinyarada SYL taariikh badan bay Soomaaliya ka dhigeen, xorriyadda aanu ku naaloonayna ayagaa horseed u ahaa.
Arrinta aan doonayo inaan xusuusiyo dhallinyarada waxaa weeye, dhallinyarada 13-ka ah ee maalintaa shaqaynaysay may haysan facilitieska maanta aynu haysanno, may haysan transportation, may haysan communication, may haysan dhaqaale. Haddana iyadoo intaasiba ay haysato, haddana waxay ahaayeen xidhiidhkooda iyo communicationkoodu daqiiqad daqiiqad bay u kala helayeen.
Waxaan halkan isugu taagay, idinkala soo qayb galay, inaan marka ugu horreyso bogaadiyo maanta oo ku aadan 74 sana guuradii la aasaasay muxuu ahaa ururkii SYL, kaasoo maanta taariikhdu ay dhigayso taariikh soo jireena ah, runtii ay guul ka gaadheen odayaashii aasaasay oo markaa idinkoo kale dhallinyaro ahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna sihayaha xilka madaxweynaha Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhalinyarada u jeediyey in ay maraan dhabbihii ay berri ku maamuli lahaayeen dalka, isagoo faray inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasilinta dalka.
Waxaa loo baahan yahay himiladii ama fakarkii ay markaa qabeen idinka laftiinnu inaad tidhahdaan, war maxaynu kaga dayan karraa? Waxaad ka waraysaan dalkeennii xooggiisii iyo caqligiisii iyo madaxdiisii iyo aragtidiisii iyo rajadiisii waa idinka weeye. Inaad ka fakertaan exactly wixii aad la golo iman lahaydeen oo ah, anigu waxaan u arkaa inaynu ka fakerro midnimo, nabad iyo barwaaqo, in saddexdaa arrimood oo ta ugu muhiimsanay ay tahay runtii midnimada iyo nabadgelyada, nabadda. Haddii aan nabad la haysanin, waxay la tahay horumar iman maayo.
Meel kasta ay joogaan, khaasatan ummadda reer Puntland oo maanta waxa weeyaan xaflad aad u cajiib badan oo qurux badan oo lagu soo dhoweynayay ama lagu xusaayay maalinta la asaasay ee ururkii weynaa ee ma garanaysa gobonadoonkii Soomaaliyeed SYL, oo runtii ah waxa weeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowladnimada iyo ma garanaysa horumarkeenu gaaray maanta dadkii ka soo shaqeeyay. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo.
Waa maalin ka maslaxa ahaan, ka dhalinyaro ahaan, ka Maxamed ahaan agtayda iyo agtayadaba sharaf iyo qiimo ku leh, xusideeduna ay noo tahay.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaan wax ka weydiinay dareenkooda iyo muhiimadda maalintan ay u leedahay.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay run ahaantii.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn, gaar ahaan dhallinyarada oo maanta maalintoodii ay tahay. Waa maalin farxadeed, waa maalin xaggooda qaali ku ah, waa maalintoodii. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sanad guuradan ayaa sanad guuradii 74aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay dhalinyaradii SYL sanadkii 1943dii, xilligaa oo dhalinyaradaasi ay Soomaaliya u horseedeen inay ka baxdo marxaladii xilligaasi ay ku jirtay ee gumaysiga. Waxaana meelo badan oo Soomaaliya ka mida laga xusaa maalintan. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Qaxoontiga Soomaaliyeed ee dalka Yeman ayaa dalka dib ugu soo noqonaya. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayay wariyahayaga Maxamed Jaylaani.
Ilaa intii uu dagaalku ka qarxay Yemen ayaa Soomaalida ku nool dalkan Yemen oo aad u tiro badan oo ay bilaabeen in ay dib ugu laabtaan dalkoodii. Qunsuliyadda Soomaaliya, hay-adda qaxootiga iyo hay-adda caalamiga ee socdaalka oo loo yaqaano IOM ayaa horey dhowr jeer iskaga kaashaday sidii dib loogu celin lahaa kumaanan muwaadiniin Soomaaliyeed. 61 qoys Soomaali ah ayaa maanta loo qaadaya magaalada Cadan, halka oo looga sii qaadi doono dalkoodii hooyo. Qaxootigan dib u celintooda ayaa waxaa door weyn ka qaatay oo sidii ay suurtagal u noqon lahayd u istaagtay qunsuliyadda guud Soomaaliya ee magaalada Cadan, oo ay iyada hadda qabata adeegii ay safaaraddu qaban jirtay. Dadkan u laabanaya dalkooda hooyo ayaa waxaa wejigooda ka muuqday farxad iyo reenreen, waxayna noo sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin in ay dalkoodii dib ugu laabtaan.
Waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Saciid Xaaji. Alxamdulilaah, maanta aad iyo aad ayay shucuurteeda u weyn tahay, anoo maanta ku faraxsan inaan waddankayga dib ugu noqdo. Taasna waxay tahay muddo waxaan markaan waddanka tago waxaan filayaa inaan sujuud u dhici doono. Taasna waxa weeyaan jacaylka iyo wadannimada oo noogu jirta maanta. Marka Yemen muddo 26 sano ayaan ku nooleen, waddan la iloobi karana ma aha. Aad iyo aad bayna meesha noogu soo dhoweeyeen walaalaheena Yemeniyiinta, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inuu waddankooda iyo waddamada islaamka oo dhanba in Ilaahay uu ka dhigo waddan amni iyo barwaaqo, in Ilaahay ku soo celiyo.
Ismaaciil Cabdiqaadir Ali. Wallahi aad iyo aad aan u faraxsanahay, insha Allah wadankii aan socdo u laabanayo. Wadankan waa lagu baabaa, yacni wadankaada adiga hadda aad joogin, wadan kale wadan ma kuu noqonay. Wallahi 6 sanaan ku noolahay.
Waa Qaali Maxamed Qaasin. Maanta shucuurteeda, maasha Allah, waxay mareen 90% ay maraysaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa Ilaahay ka tuugaynaa Ilaahay Yaman in Ilaahay dadka ku nool oo naga haray oo hadda ku haray in Ilaahay ku badbaadiyo, sharta Ilaahay ka xijaabo, annagana Ilaahayna sama geeyo. Shucuurteeda maanta 100% waxay maraysaa, aan ku dhahay 90%, insha Allah bismillaahi kariim. Annaga hana loo soo duceey, insha Allah bismillaahi kariim. 3 sanaan ku noolahay.
Annagana Ilaahay waddankeena ka oo nabada nagu celiyo waddankeena hooyo, sababtoo waddankeena hooyo muddo badan ayaan noolnahay. Ilaahay waddankeena hooyo waddankaaga waayo. Kulley Soomaalida horey waxay u tiri waddan dhul waa dhulkaagi. Marka insha Allah Ilaahay dhulkeena inuu nagiyo anakoo nabada oo Ilaahay imaan nagu.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay mas-uulka diiwaangelinta qaxootiga ee dib u celinta, Mudane Maxamed Cabdiqaadir Baafadal.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay mahadiis, maanta waxaa noo soo dhammaaday howshii dheereed ee aan soo wadnay oo musalsalka ahayd oo aan ku qaadaynay dadka qaxootiga, aan ugu sameynaynay evacuationka, dib u celinta oo dagaalka sababay Sanca ay ka cararayaan. Marka saas daraaddeeda maanta rixladii labaad oo Sanca aan ka qaadayno waaye. Rixladii hore waxay ahayd 9-ka bishii aan soo dhaafnay, maanta oo 15-ka bishii ay tahayna rixladii labaad iyo tirada ugu badneed caa'ilooyinkaan qaadaynaa, 68 caa'ilo ayaa maanta dhaqaaqayso. Marka sidaas daraaddeed waxay ku wajahan yihiin inay Cadan aadaan, beritay wasalayaan Cadan, beritana si ay markabka u raacaan oo ijraa'aadkii oo waddanka lagu aadi lahay Soomaaliya ay u maraan, insha Allah.
Dib u celintan Soomaalida dalkan ku nool oo aad u tiro badan, wadanka dacaaladiisna ku kala fariisan, ayaa fari ka qodneynin, waxa ayna qaadan doontaa waqti dheer. Maxamed Jeelaani, SBC, Yemen, Sanca.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa xadhigga ka jartay dhismo cusub ay ku yeelan doonto magaalada Burtinley. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo soo gaaray degmada Buurtinle ayaa waxa uu xarigga uu ka jaray iskuulla cusub iyo kuwo lagu kordhiyey dhismayaal ay fulisay hay'adda Save the Children, waxaana wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo madaxa hay'adda Save the Children. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland uga mahadceliyey dadaalada ay ku horumarinayso waxbarashada Puntland.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda had iyo goor u taagan sidii waxbarashada Puntland, gaar ahaan degmada Buurtinle, ay u gaarsiin lahayd heer sare, mar kasta ku howlan iyo manaahijta wanaagsan ay u diyaarisay dalkani. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinaynaa. Runtii iskuulkan keliya ma ahan waxay wax ka qabatay Seef, waxaa ka mid ah iskuulka hadda aan xarig ka soo jarnay, kuwo kale oo gacanta ku hayso oo egabka waxbarashada iyo dayactiro badanna ka fulisay.
Sidoo kale guddoonka waxbarashada degmada Buurtinle Cabdul Cabdi Budeeye ayaa ka warbixiyey baahiyaha kalifay in wasaaraddu dhismayaal ay ka dhisto degmada Buurtinle.
Waxaa kaliftay dugsiga Alculuun ee xaggaa ku yaalla Oo la tegey iyadoo fasal walba loogu tegey 90 arday, 80 arday, iyagoo dhulka fadhiya aan kuraas haysan iyo wax la mid ah. Maadaama ay bulshadii danaynayso dugsigaas ee xaafadda degganayd in ay wax ka bartaan, iyadoo iskuullo kale ay jiraan ay danaynayaan, baanu codsi waxaanu wasaaradda u soo jeedinay in iskuulkaas maaragtay wax laga qabto. Codsigii wasaaradda waxay u gudbisay hay'adda Save Children. Wasaaradda mas'uuliyiinteeda iyo Save Children baa uga mahad celinaynaa. Maanta saddex fasal iyo xafiis baa halkaa noogu yaalla oo wasaaradda lagu wareejinayaa maanta. Waxaan jeclaan lahayn in naloo dhammaystiro sida maamuluhu sheegay. Baahidii ma baabi'in, ardaydii dugsigii sidii bay isu saarantay. Xoogaa culayskii xaafaddan intii degganayd oo fasalka koowaad iyo fasalka labaad iyo fasalka saddexaad baa xoogaa fudayd noqotay.
Maxamuud Maxamed Xasan, ku-xigeenka madaxa hay'adda Save the Children Soomaaliya, iyo Cabdiqafaar Cilmi Xaange, madaxa xafiiska hay'adda Save the Children Puntland, ayaa ka warbixiyey mashaariicyada ay ka wadaan Puntland.
240 xarun oo caafimaad ayay hay'addan gacanta ku haysaa ooy ka caawisaa xagga muxuu ahaaye dawooyda, shaqaalaha iyo ma taqaannaa tayeynta caafimaadka iyo agabka caafimaadka. Xagga waxbarashada, waqtigan hadda la joogo ilaa 90 iskuul ayaan caawinaa. 90-ka iskuul waxaa wax ku barataa arday dhan 29,400 oo arday. 29,400 oo arday waxbarashadoodii inaan ka caawino ay hay'adda xil iska saartay. Taas baan hadda ku howlanaya. Waxyaabihii hore waxbarashadii muxuu mashaariicdii hore la soo dhaafay kuma darayo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka koowaad, iskuulkan dhismihiisii wuxuu ku yimid wadatashi wasaaradda waxbarashada, hay'adda Save the Children iyo community-ga oo baahidu ka timid sidii guddoomiyaha waxbarashadu sheegayey. Awooddii koowaad waxay noqotay in iskuulkan saddexoo qol ah la dhiso oo qalabkiisii u dhammaystiran yahay. Waxaa jira kuwo kaleeto oo iskuulaad badan oo Maxamuud baa ka hadli doonaa.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa ku dheeraaday ahmiyadda waxbarashadu u leedahay bulshada.
Ardaygu markuu wax bartana noloshiisa waxbaa iska bedelaya, dhaqankiisu wuu isbedelayaa, caafimaadkiisu wuu isbedelayaa, bulshada wuxuu noqonayaa qof wax taraya. Marka bulshadii aqoon leh ayaa horumar samayn karta, nolosheeduna ay ka duwanaan kartaa nolosha bulshooyinka kale. Marka waxbarashada in lagu dadaalo, iskuullada dhismahooda in lagu dadaalo, la fidiyo, waxa qayb ka tahay in dadka wax la baro. Dadku markay wax bartaanna noloshoodu isbeddel weyn ayaa runtii ku imaanaya. Haddaad eegto bulsho kasta oo horumar gaartay adduunka, teknolojiyada ugu sarreeya gaartay, waxay ku gaareen waa aqoon weyn. Waa iskuul la dhisay oo wax laga bartay, dadkii wax ka bartay maskaxdooda ka shaqaysiiyeen, ay horumar keeneen wey. Horumarku iskama yimaado.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise ayaa sheegay in hay'adda Save the Children shaqooyin badan ka qabatay gudaha gobollada Puntland.
Wacdana waxay ka dhigeen Save the Children xagga waxbarashada oo laba qaybood bay uga qayb qaateen. Waan maanta meesha tanan ka caddaynayaa. Runtii waxa weeye ballaarinta waxbarashada Puntland, runtii waxa weeye waa hay'adihii ugu cadcaddaa ee qayb libax ka qaatay weeye ballaarinta wax la ballaarinayo waxbarashada. Waxay kaloo ka qaateen tayeynta waxbarashada, waa tiirarka ugu waaweyn ee lagu wado waxbarashada Puntland. Taas way ka sii farabadiyeenoo markii abaari dhacday aad iyo aad bay abaarihii uga qayb qaateen.
Waxayna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ee dadaal ugu jirtaa sidii iskuulo badan looga hirgelin lahaa Puntland. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Burtinle.
Munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 47aad ee ururka SYL ayaa ka dhacday magaalada Kampala, waxaana kasoo qeybgalay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayay wariyahayaga Cabdinaasir Axmed.
Munaasabadan oo lagu xusayay sanad guuradii 74aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda, waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Oo safar shaqo u jooga dalka Uganda, kuwaasi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda iyo sidoo kale dhalinyaro u badnaa arday wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Uganda. Inta ay munaasabadu socotay waxaa la isxasuusiyey taariikhda maalintan iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay in la xuso, waxaana sidoo kale loogu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qaataan horumarka dalka doorkooda kaga aadan. Gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Uganda Xasan Geesacade iyo sidoo kale Axmed Maxamuud Muuse Saxnuuni oo ah gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda City Lawrence oo ka mid ahaa xubnihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee kulankan ka hadlay ayaa uga warramay mas-uuliyiinta ka socday golaha shacabka Soomaaliyeed xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Uganda, waxaana sidoo kale u baaqeen xukuumadda Soomaaliya inay ilgaara ku eegto dhalinyarada.
Maanta horta waa maanta maalinta dhalinyarada, 15-ka May waaye. Annaga haddaan qurbo joogno dhibaatooyin badan iyo cilado badanaa jiro, laakiin waxaan isku daynaa mar walbaba sumcadda Soomaalida inaan ilaalino. Waan isku daynaa, inkastoona leeyahay qaxootiyaa tiiniyes qaxootiya aan ahna, laakiin waxaa ognahay mustaqbalka dambe Soomaaliya waxay kusoo dhadhowdahay inay ka baxdo. Wixii wax hogaami lahayna waa annaga, insha Allahu tacaala. Taasna waa aaminsanahay, mar dhow Soomaali dambe oo la dhihi doono qaxooti waay ma jiri doono.
Dhalinyarada Soomaaliyeed si gaara il gaara ku fiiriya, mudnaanta ay leeyihiinna siiya. Baan rabaa inaan idhaahdo idinka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaheena sharafta badan intaa iga gaarsiiya iyo qof walba oo mas-uuliyada haya dadka Soomaaliyeed. Percentageka intaa la eg baan bulshada Soomaaliyeed ka nahay, meel walbaan ku fiirsannahay. Dad baa waxa weeye qaar baa u dhimanaya, waxa weeye dadka iyagoo kasoo cararaya oo shaqo la-aan uga cabanaya. Marka waxaan nagula dardaarmayaa ama inaga codsanayaa mudanayaal iyo marwooyin, intiinan noo timi aan fursadda u helnay inaan maanta halkan waxa weeye aan isku aragno, intaa naga gaarsiiya madaxdeenni iyo idinkaba intii naga sarsaraysa.
Xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda Cali Qadar ayaa dhankiisa ammaanay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligan ku leeyihiin xukuumadda Soomaaliya ee xilligan talada haysa.
Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan saxo dhallinyarada maanta jirta. Waxaysan ogeynba baarlamaankan inay idinkaga xoog badan yihiinba. Marka xaq idiin dhimanoo laydiin dooni lahay ma jiro. Baarlamaankii aad ku xoog badan tihiin, meel walbaad haysataan. Haddana dhallinyaradii waxaa wasiir looga dhigay hooyo. Markaan nasiibkiina khayrul caadi waaye. Hooyo Khadiijoo taqaano dhallinyaranimo wax badan, xildhibaan wakhti dheer soo ahayd, og duruuftaad ku soo korteen, oo 20 sano shan jeer ayay golaha shacabka soo gashay. Intaas waxay raadinaysay dalkan iyo dadkan iyo dhallinyarada say rafaad uga bixi lahaayeen. Marka idinkaa naga nasiib badan ba. Aniga hadda waa ciraystay oo xoogaa odayaashan ku jira, ogaada.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka soo xidhay ayaa hambalyo u diray guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana si gaar u sheegay in sababta loo xuso maalintan ay tahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ugu dayan lahaayeen dhalinyarada SYL.
Walaalayaalow, waxa weeye Soomaaliya waa dal xor ah, waa dal madax bannaan. Taariikhduu xorriyad qaatay waa og tihiin, astaan baad leedihiin, ummadda caalamka ka mid ah ayaad ka mid tihiin, dalka ugu qanisan dhan walba haddii la fiirsho ayaad leedihiin, dadka ugu firfircoon ee ugu maskaxda furan ayaad leedihiin. Xoogaha yaroo cudur ahoo qabiil ah iyo kala shaki ah unbaa dadkii kala dhex galay, laakiinse ciddii wax ka bedeli lahayd waa idinka. Idinkuna jidkii hore lagu socday haddaad u socotaan oo waxa weeye cudurkaasi meeluu ku dhammaado ma lehe, ilaa iyo meeshu ugu hoosay socdaay haddaad gashaan, waxa weeye waa mustaqbalkiinna unbaa ku xumaanaya, cid kaloo aad wax ka hadlaynaysaan ma jirta, idinku unbaa ku baaba'aya. Maalin taariikhi ah weeye, wax tegey baa la xusayaa, waxa maanta taaganna maalin baa la xusi doonaa, yaa noolaa baa la dhahayaa. Marka intii joogtay ee noolayd ee fursadda heshay waa idinka iyo ina idinla mid ahe. Tashta oo dalkiinna iyo mustaqbalkiinna iyo wanaaggiinna iyo haybaddiinna iyo sharaftiinna u tashta, dad baa Ilahay idinka dhigay.
Munaasabadan lagu qabtay magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda ee lagu xusay 15-ka Mey ayaa qeybka munaasabada kala duwan oo lagu qabtay inta badan gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo loogu dabaaldega sanad kasta maalintan oo kale. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday waxaan war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Aniga iyo inta igala qayb qaadatay warka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.